Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay Ibraahim Sheekh Cismaan Yuusuf oo ka mid ah beeraleyda degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan deegaanka Alaalacadka ee degmadaasi Laasgeel. Su-aashii u horreysay aan weydiiyena waxay ahayd bal inuu warbixin iga siiyo dhibaatadii ama saameyntii ayax ku yeeshay dhulbeereedka deegaanka Alaalacadka, waxaana uu ku jawaabay.
Annaga mid gaarhoo gaar noogu sii dhacday ma jirto. Haddaan idhaa annagunba wax noogu dhaceen, been baan sheegayaa. Si aada iyo aada ayuu noo saameeyey. Waxaananu la mid nahay in dhulalka kale ee uu aada iyo aada u waxyeeliyay, ama daaq xoolaad ha noqoto ama dalag beereed ha noqoto. Waxaana ugu sii daran oo uu waxyeelada weyn u geysta xagga geedweynka, dhiraha la yidhahda liimaha noocyadooda kala duwan, amba lafyada, dhammaan geed alle geedka uu cunay waxyeelo aada iyo aada weyn bugoo dubudhac buu ku sameeyey. Geedkiiba si kale ayuu naga noqdo, wax soo saarkiisi aada uma fiicna.
Deegaanka Alaalacadka ee degmada Laasgeel waxyaabaha dalagyada uu soo saaro ee uu beero maxaa ka mid ah?
Dalagyada uu soo saaro deegaanka Alaalacadka ee beeraleydaasi waxa ay soo saaraan ayuu hal nooc. Wax alla wixii dhul lagu taagee la beero way soo saaraan, haddii ay tahay waxyaabaha yaryar, haddii ay tahay cuntada la cuno, haddii ay tahay faakahaysiga khudaarta iyo noocyadeeda kala duwan. Wax alla waxaan ka bixiniba ma jira dhammaanteed.
Ibrahim, waxaa kaloon ku weydiinayaa, beeruhu maxay u badan yihiin? Ma beer roobaadba mise waa beeraha waraabka ee bustaanada?
Waxay u badan yihiin, run marka aan kuu sheegay Daawudow, waa beero bustaanaa bay u badan yihiin. 95% waa beero bustaan ah inta ugu badan waxa ay yihiin. Marka aan Daawudow run ku sheego, beeraha ku yaala deegaanka Alaalacadka 95% waa beer waraab. Waxaa yaala kanaalo, waxaa yaala soolaro, waxaa yaala oo lagaga dheefaa jiimo, waa waraab ayay yihiin.
Ibraahim Sheekh Cismaan Yuusuf, adiga oo aada u mahadsan oo aan kaaga mahad celinaya wakhtigan aadna siisay, waxaa kaloon ku weydiin lahaa nolosha dadka reer Alaalacadka ama dadka beeraleyda Alaalacadka, noloshooda waxyaabaha ay ku xidhan tahay maxaa ugu badan? Xoolaha iyo beeraha? Bal iga warran arrintaas.
Waxa ay ku xidhan yihiin noloshooda dadka reer Alaalacad ee halkaasi degan inta 100% marka laysu qaybiyo xoolole, beerale, xoolole bay u badan yihiin. Xoolahoodana way dheefsadaan, beerahana way beertaan. Nolol isleeg ama taa had iyo jeeraale ugu badan xagga beeraha ayaa kasoo baxdaan ku odhan karaa.
Xilligan aynu ku jiro, Ibraahim, oo dadka beeraleyda ah ee Alaalacadku khudaarta ka soo goda beerahooda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida geed gaabka, liin macaanta, liin dhanaanta, ayuu halgeed weyn, cambalafka oo inba hore usoo go'ay. Way noo socotaa imika khudaarta kale ee soo go'daa oo imika diyaar bay tahay, way soo go'daa.
Suuq ma u helaan beeraleyda khudaarta ay soo saaraan?
Suuqa marka aanu keeno, kolley iyo kolley suuqa beeraha ee beeraleydu kolley iyo kolley suuq aada u fiican ma helaan. Waxyaabo badan baa saameyn ku leh, waayo suuq jab iyo meelaha lagu rogayo iyo meelo booseshinahoo la dhigo qurux badan. Haddii jeeraale maba helaba haddaanu beeraleyda nahay meel aanu wax dhigano oo gaariga marka laga rogo iga qaad iyo gaari naga jiidha iyo ereerin baanu ku dhacnaa. Marka waxaanu u baahnaan lahayn aada xiisogo meelo u gaar ahoo lagu rogo beeraleyda khudradda Somaliland u gaarara in loo sameeyana aad baan u jeclaan lahayn haddaan heli.
Bal waxaad ka warantaa, Ibraahimow, qaabka dadka beeraleyda ah ay u wada shaqeeyaan, sida iskaashatooyinka oo kale, ma ka jiraan deegaanka Alaalacadka?
Way ka jiraan. Annagu waxaanu leenahay iskaashato aada u ballaaran oo la yidhahda La Aamin. Beero badan oo aada u fara badan ayaa ku iskaashata ahoo wada leh. Wax alla wixii aanu qabsan karna waanu qabsanaa, wax alla waxaanu iska caawin karna waanu iska caawinaa. Aada iyo aadna waanu ugu hanweynahay in la dhiirigeliyo iskaashatooyinka beeraleyda ee Somaliland. Hore qaarna waanu u lahayn fara badan, imikadana kuwooyin kaloo fara badan baanu samaynay oo aanu aada iyo aadna u jecel lahay in ay wax nagala qabato wasaaradda beeruhu.
Markaad isbarbar dhigto habkan iskaashatooyinka ee aad ku shaqaysaan iyo qaabkii hore kelikelida ay u shaqaysan jirteen, kee ayaa labada ayaa ay beeraleyda ay ku najaxday oo u faa'iido badan?
Waxa ay ku najaxday waxa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo, Daawudow. Waynu ognahay xoogga marka laisu geeyo la mideeyo inuu quwad noqdo, uu wax soo saaro. Fikir iyo lacag iyo cududba laysu geeyo aada iyo aad bay wax uga soo baxaan oo waa nolol aada iyo aada u fiican. Far kelina fool ma dhaqdo, kelidu dee waxba ma qabsataba.
Ibraahim, maadaama aad tahay nin beeralaya oo deegaanka Alaalacadka degan oo beerna leh, adigu waxaad soo saarta ma cuntaa?
Waan cunaa, waan cunaa. Hadday khudaar tahay, hadday raashin tahay, waan beertaa. Imika oo da-dayda arkayso yar daaldaalay mooyaane, intii hore waxaan soo saaran wax kale maan cuni jirin. Raashinka digiraha noocyadeeda kala duwan, geleyda, Hadhuurka aad iyo aad baan u xuseeya. Magaalada markaan imaadana raashinka kale maba daneeyo, waan daydaya waxaan raashin adag aynu cunno. Sidaasaan dadkana ku dhiirigelin lahaa in raashinka adag la beerto oo la cuno oo digriheena iyo raashinkeena, garowgeena iyo galleydeena aad iyo aad loo isticmaalo, waayo iyaga ayaa waxtar ah oo caafimaad leh oo carruurta durba kuma dhacay haddaad siiso. Dadka waaweyn maba xanuunsanayaan. Waxa weeye qofku laf buu ka qaadaya, laftiisu way adkaanaysaa, xoog buu ku shaqaysanayaa, waa qof nolol la noqonaya hadduu raashinka dhulkiisa kasoo go'o uu cuno oo uu qooto.
Gurigaaga ma lagu kariyaa cuntada wadaniga, Ibrahim?
Waa lagu kariyaa marka ka beerana beerta iyo mararkii kastaba aad baan u xiisaano, waanu ku cunaa, waanu ku karsanaa.
Maxaad ku dhiirigelin lahayd dadka beeraleyda ah ee iyaguna beeraha leh ee inta badan bariiska iyo baastada isticmaala ama cuna, isla markaana soo saara cunto wadaniya sida digiraha iyo cuntooyinka kale ee baar kale?
Waxa aan ku dhiirin gelin lahaa, haddii magaca horta la yidhahdo beeraley, waa wax soo saar. Wax la cunaana beer bay ka yimaadaan, cirka kama soo daataan, meel kalena laga roobna kama soo doo. Marka la leeyahay wax la cuno beer bay ka yimaadaan, ayu nooc wax la cuno, wax la shiido, wax la kariyo, wax kastaa beer bay kasoo baxaan. Bacdama ay saa tahay, waxaan ku dhiirin gelin lahaa beeraleyda Somaliland in aynu la soo baxno cuntada aynu ku noolaanayna caafimaad kale ee cudurrada ka dawada ah ee aan waxyeelo lahayn. Waxa weeyaan carruurteena waad arkaysaa, gebi carruuriheena haddaad afkooda eegto wada ilka beeleen. Waxaa ku ilka beeleen raashin yar oo baastiyo bariis iyo wax yar yani iyo buskul iyo wax la siinayo, ilkahoodu way safaysmaan. Raashinka adag markaa cunaan dadka waaweyn iyo carruurta yaryarba ilkahoodu way adkaayaan. Waxaad odhanaysaa waa dubbe, ilkahaba in dubbe lagu garacad moodaa, adayg ayay noqdaan. Faa'iido badan ayay u leedahay cuntada adag ee baal kale ee lasoo saaraa nafteena iyo dalkeena faa'iido aada u fara badan bay u leedahay. Waana ku dhiirigelinayaa haddii ay tahay beeraley oo dhan, hadday tahay Somaliland oo dhan, haddii ay tahay qolada u xil saareen ee wasaaraddeena beeraha, in aada iyo aada loo dhiirigeliyo raashinka adag lala soo baxana. Aad baan u ictiraafsan oo u dhiirigelinaya.
Ibrahim, caqabadaha haysta dadka beeraleyda ah ee degmada Laasgeel, gaar ahaan Alalacadka, maxaa ka mid ah waxyaabaha hortaagan iyo dhibaatooyinka haysta ee u baahan in wax lagala qabto?
Haddii aan soo koobo daawada, waxa caqabadaha kow ka ah, marka aynu run ka hadallo, beeraleydu waa dad iyo jeer iska yar dadayacano. Waxaad moodaa waxooda in wax u yar weydaartaan. Waxaana ugu badan waxyaabaha la yidhahda bahalkan la yidhahda xasharaadka ee beeraha ka cuna, wax yar iyo wax weynba, bahalaha waaweyn ee yaaca sida doofaarka oo kale, daayeerka oo kale, waxyaabaha lamidka ah iyo xasharaadka yaryar ee ku dhashay noocyada kala duwan oo aanu garan balanahay mararka qaarkood noocyo uu yahay, nooca uu yahay aanan horeba u arki jirin, oo isku duubaya caleenta oo yaryaroo nab aad moodo oo kala duwan, cadaan iyo madow iyo midabo kale leh. Kuwaas ayaa horta ugu badan. Aqoon aada u fara badan iyo tababaro iyo waxyaabaha iskaga difaacaana beeraleydeenu ma haysato. Taana waxaan odhan lahaa cidda u aqoon leh ee aada iyo aad u garanaysa inay ka caawiso baanu jeclaan lahayn. Caqabada ugu weyn waa xagga xasharaadada. Waa caqabada kale soo raacda waxay tahay, haddii hayguba xanaaqaani beeraleyduna hadiyo jeeraal waxaa daneeya bahalkan la yidhaa qaadka. Taana waxaan fariin uga diri lahaa: war qaadka aynu iska dina walaalayaal, war caafimaad male, dembi dhaaf male, caafimaad male, jeeb male, waxba male. Bahalkaana waxaan odhan lahaa aynu la dagaalano, iskaba dayno. Labada caqabood ugu waaweyn waxa weeyaan geedka la yidhaahdo cunida jaadka ee loo fadhiyo iyo dadka iyo dadkaba duleeyey, iyo aqoon la-aan xag tababara iyo siminraara la-aan, waxba aan loo sheegin oo dadka aanay aqoon fiican aanay u lahayn waxay beerahooda wax ka yeelayeen. Inta caqabada ugu weyn waa kuwa.
Ibrahim, xasharaadka runtii dhibaato weyn inuu idinku haya ayaad sheegtay. Wasaaradda horumarinta beeraha, gaar ahaan waaxda badbaadada beeraha, ma la soo xidhiidheen xasharaadkaasina? Ma tusteen qaabka uu yahay si ay wax uga qabtaan oo ay idiin siiyaan sumihii ku habboonaa oo ay talo uga bixiyaan?
Kolley tashiye waanu la yeelanay, annagoo soo qaqabanay, maanaan soo hordhigin. Run ahaantii waabanu ku tala jirnaa intaanu soo qaqabano miiska soo saarno nidhaa waa kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa. Haddana kolley iyo kolley waanu keenaa warbixinta iyaga laftooda marka aanu nimaadno wasaaradda beeraha. Aniga igan kula hadlaya, markaan wasaaradda beeraha aan tago in isdhex taago, waxaan indhendheeyaa dhirta ku taalla, ta beerteeda ku taalba baan ku arkaaba dhirta wasaaradda beeraha ku dhex taalla. Dabeetana waxaabaan idhahdaa niyata bahalka yar niyo wasaaraddii baad arkaysaa dhirtii ku taalay kii beertaada ka waa kan haystee, talow miyaan aqoon loo lahayn mise talow macnuhu waa sidee? Aad baan u fahmi waayey. Halkaasna waxaan odhan lahaa bal horta aad ha loo fiirsado xasharaadada iyo noocyada ay kala duwan yihiin ay kala yihiin, aad iyo aad inta loogu fiirsado waxaa noolaga qabtaan odhan lahayn.
Ibrahim, taladaada u dambaysa ee aada u soo jeedinayso beeraleyda deegaanka Alalacadka maxay tahay?
Talada ugu dambaysan usoo jeedinaya waxay tahay beeraleyda deegaanka Alaalacadka amase degmada Laasgeel, haddii aan sii ballaadhiyo ama dalkeena Somalilandba, talada aan usoo jeedinaya waxay tahay xagla laaban.
Xoolo kuma yimaadaan. Waxa weeyaan intay beero kuso bahdaa kuma siiso. Waxa weeyaan baahi reeba ay beerihii lagu baray. Waxyaabo badan aynu aragnay oo lagu faa'iideeyo ayaa beeraheena iyo ciideena ku dhex duugan. Talada guud ahaan soo jeedinaya waxay walaalayaal fadhiga aan ka kacno, aynu wax qabsano, aynu horumar inagu samayno.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Sheekh Cismaan Yuusuf oo ka mid ah beeraleyda degmada Laasgeel, gaar ahaan deegaanka Alalacadka. Toddobaadkan iyo barnaamijkeeni beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulankana dambe, waa aniga iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.